Tuuraya
Dadkana dhakada ka saartaan.
Inaad maadadaysid sida dadka caadiga ah aan iska sheekaysanay maadadaysid.
Ah, adeer sida waaba Nama abdadkiisi maba garanaba reeruu iska sheeganayaa.
Balaayo iska sheekanaya. Hadduu doono original, hadduu doono original ha ahaado, wuu sheeko xuba.
Sida
Dhaalaya Axmed baan ahay. Adeer yaa kaa qaaday Dhaalaya Axmedka? Jawaan beriisoo lagaala baxsanaya, soo ay dhadhantigaagii maaha.
Sida adeer, balaayo walba hadda na gashay, sida waa iska imtixaankaasi balaayaan hayste ku soco.
Balaayo, Dadku markay bataan wax waliba waa ka dhashaan moogta, dadku markay bataan.
Oo gruubkii baaba gruubkii Nalay Axmedka baaba waxaan ku idhi 1 milyan oo qof oo Nalay Axmeda inta lagu soo wada daray baa waxaan ku idhi qof la aaminin la gara waayo. Markaasaa meel looga saaro, meel looga safeeya la gara waayo.
Waa loo abtiray.
Waxay noqotay qof walba inuu gruub gaara samaysto marka.
Ma waa loo abtiriyaa, kabarada fur baa la yidhahdaa, sheeg ilaa hooyadiisaa la weydiiyaa maadafakar.
Waxaa qaar horgalla ah baa jiray, horgallo badan baa iska jiray. Ku soco adeer, ku soco, update-ka nasiib sidaa.
Galolow, update-ka kale u baahan nahay.
Waxyaalaha laynagu soo wareejinaya waxaa ka mid a wax allaala wixii ciidanka ahaa ee Puntland. Dowladdu way ka degdegtay nidaamkeedii oo dhan, waxaan qaabaysnayn bay ahayd. Haddeer ciidanka masalan Barda Dheere ka tegay ee bicidyahanka, isagu haddeer termiskii buu marayaa, processkii buu marayaa, dhaataa loo samaynaya, gobolkaana dhaafi maayaan, gobol kale lama geynayo, ma garat. Laakiin ciidan rasmiya bay noqonayaan, renovationka bay ka qayb gelayaan. Laakiin hadda Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, kuwaa gudaha ku jiro oo kale, dee dowladdii Puntland iyo dowladdii heshiis maaha. Markaa faragelin baana lagu samaynayaa, tarabal mushahar iska dir, moogtahay, waana wax. Marka waxaa leeyahay kayskaas dhan waa la xidhayaa baa leeyahay. Okay, laakiin kontraagii wuu socdaa. Waqooyi Bari baa qaadatay, haddeeraa kuu sheegaya, warma garatay?
Galolow, waxaa noogu dartaa arrinta Maraykanka iyo safaaradaha Xalane iyo UN kan iyo
Waxaas dhan waa la jafayaa, waxaas dhan waa la jafaya.
Waa baxayaan, soo maha?
Waa la jafayaa iyagii hooyadood. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa baadan arkay. Nimanka kharash baynu ku qabnay yar oo ay nagu gumaystaan oo inkaara. Kharashkiina Sacuudiga iyo Turkiga ballan qaaday. Markabkii enerjigu inuu soo dhaqaaqay soo ma ogid ay qarxin lahaa batroolka Janawari waa batroolkeenu waa la iibgeynaya, shirkadihii iibgeynta hadda kontaraaga qaybsanaya. Safiirkii, waxaan leeyahay wasiirkii enerjiga ee shalayto markuu Turkiga ka soo ambabaxayay iyo wasiirkeena enerjigu xafladdii Turki lagu qabanayay khudbaddii uu ka jeediyey, never in history, mid hore loo arkay ma. Xitaa wuxuu yidhi technologyga ka xaniban Soomaalida waan u sii deynayaa buu yidhi. Haddii dhaqaalo
Okay, marka okay, marka sharciyadii federaalka oo laisku haysto, mandate-kii dowladdan oo already doorashooyinkii aan laisku fahmin, arrinta siyaasadda, marka Turkidu ma waxay rabaan saa inay wax ku wadaan mise siyaasadda Soomaalida laftirkeeda inay inta isku keenaan ay fariisiyaan ee doorasho u qabtaan?
Siyaasadda wixii la wadi karayana waa la wadaya, wixiisi soo taagay cid u xanibanna waa laga dhaqaajinaya.
May Mandate-ka dee fiiri, sharciyad baa jirta meeshii oo mandate federaal ah. Marka baashan waxaa leeyahay waa iska soconaya, mandate ma jiro.
Maya, annaga mandateku idinkaa xaggiina uu ka khaldan yahay, annaga xaggayga maba khaldanaba. Shantii Sannadoodna waa noo bilaabantay.
Haye, ma 10 sana?
Doorashooyinkii dowladaha hoose iyo kuwii gobolladuna waa gebagebo. Waxaa la soo aaday Hirshabeellaa noo hadhay. Dalkana intii doorasho laga qaban karaa baa laga qabanaya. Etoobiya soo ma ogi ilaa shan maamul goboleed iyo baan doorashaba ka dhici jirin. Intaasaa la joogi jiray.
Geesiyo, maalin dhaweyd ma maqlaysay ninkan gudoomiyaha baarlamaanka loo magacaabay hadda oo markuu uu khudbeynayo yiri shanta sano soo socota Wuxuu yidhi shanta sano oo soo socota baan ahaanayaa buu gudoomiyaha baarlamaanka.
Kelmad kelmad siraa ka soo dhacday moogta, kelmad siraa ka soo dhacday.
Okay.
Marka qolyahani waxaan u malaynayaa way ku talagaleen, laakiin waxaad ogaataa inaysan waxbaba haynba oo dee qarashkii laga goostay.
Maya, hanoo siyaanjabina hala gaadhay haddaana waxayn waxanba kuma talagalnay.
Teeda kale ciidamada teeda kale ciidamadan teeda kale ciidamadan Maraykanku hadda Jubbaland wuxuu u tababarayaa aduu ciidamo ilaa 15 kuna.
Nabadgelyo oo idinka tegaya.
Puntland ay may adig kuma weydiine, ninkaasaan weydiin.
Waa moogta aniga igu waa
Sid bal wado, noo wad, noo wad, sida
10,000 iyo intaas u tababarayaa ciidana.
Haya.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Somalilandna intaas u tababaraya. Marka Maraykanka wuu baxayaa iyo ciidamo hor lagu tababaraya, moogta isma qabanayso. Dadkan moogta taageerayaasha dowladda wax allaala wixii maskaxdooda soo dhacday noogu sheeg.
Okay, marka fiiri fiiri Fiiri, saan kuu fahmo, ani xataa saan kuu fahmo, ciidanka uu maamul goboleedyadu u tababaraya waa maxayna? Dowlad Soomaaliyeed baa meesha joogtee.
Inaad waxay yidhaahdeen dowladdan qarash baanu ku bixinay intaas 30 20 sano ayaanu waxa weeye ku bixinaynay qarash, wax haba yaraatee horu socodana ma samaynayso. Argixisadii dalka weli way haysataa. Wax lala shaqayn karo oo lacag la siin karo, qarash lagu si khasaarin karo maaha wax Xamar fadhiya. Waxay ku leeyihiin maamulada wax ku oolka argagixisada meel saaraya oo dagaalamaya oo Soomaaliya wax ka bedelaya ayaanu lacag ku bixinaynaa. Wayna bilaabeenoo waad garanaysaa dee Puntland waa la tijaabiyey, waad garanaysaa nimanka argagixisada Daacish in buuraha laga saaray, Maraykanku uu daawanayey.
Fiiri. Fiiri, Inaad aragto, fiiri, waa alaabtaas iska fiiri. Soomaaliya intaan maamuladan loo sameyn, dowladda Soomaaliya intaan la sameyn, Maraykanku wuxuu isticmaalaya waxa la dhaho dual track policy. Matiibuu soo celinaya?
Tiibaa soo noqotay meeshiiba dual track wey, ha, dual track policy soo noqotay.
Because awalba dual track policygaasay ku shaqayn jireen, Hargeysa, Garoowe iyo Xamar ay la shaqayn jireen.
Hadda Jubbaland baa nagu soo biirtay.
Okay, marka Maraykan, adu Maraykan ma jirtaa?
Anigu haa.
So waa ka warqabtaa ma waa siyaasadda Trump?
Siyaasadda Trump dee foreign policyga Maraykanku isma bedesho, walalle.
Inaad fiiri.
Ma waxba kama warqabo dee.
Ma inaad Fiiri, ma Fiiri, arrimaha dibadda Soomaa Marco Rubio.
Waa ka warqabaa, waa ka warqabaa ku soco.
Yes.
Hadda website-kooda gal, Soomaaliya iyo Africa waxay ka aaminsan yihiin waa arkaysaa. Kaasna waxaa fiican fiiri, annaga Xamar ma tigi karnaa? Kursiga ma ku qabsan karnaa Xasan, anakoo ciidamo wadana?
Yes.
Anakoo ciidamo wadana ma samayn karnaa?
Yes.
Macnaha sidii haddii hogaan kooxeed hadduu noqdo dee si kuwa hore oo kale waa loo geli karaa, ha.
Ma inta Puntland baxdo ciidamo kaxaysatay Xamar oo u geli kartaa Xasan?
Waa adoo mandate haysto, madaxweyne cusub waa in dalka loo doorto oo maaragtay shir cusub
Haddaan loo dooran inaa isfahano wey. Fiiri, Xasan hadduu dhaho meeshaan baan iska fadhinayaa, doorasho qaban maayo, ma ugu tegi karnaa annaga?
Ha, hadda awood leedihiin, yes.
Waa loogu tegi karaa. Ha, waa loogu tegi karaayo inta doorasho kale la qabto oo madaxweyne cad saxa lasoo saaro ayaa madaxweynaha saxda wuxuu leeyahay Muqdisho aan u socdaa.
Oo laakiin Soomaalida
Mandate waxaan kursiga waan u socdaa
Ma dhaqaaqdaan geesiga ma dhaqaaqdaan ba.
Fiiri, oo okaadi oo Soomaalidoo kale oo dhan ah, right?
Baydi tabataabiya geesiga.
Oo Soomaalidoo kale oo dhan baa intay shir qabtaan madaxweyne cusub doortaan baa waxa weeye la gelaya.
Way dhici kardhaa.
Sheekh Shariif baa dira madaxweyne laga dhigayaa haddii la dooraba inay rasuulka
War way dhici kardhaa ukaadi bal. War Xamar Xamar baa la tegayaa ukaadi, way dhici kardhaa ukaadi. Geesi arrin baydi diraadee Dargorobisan.
War waa dhici kardhaaye.
Mayde, aniga waxaan rabaa in adeerka inuu iqanciyo horta, annaga aan isfahano ee jirow.
Ay way isfahmay.
Anigii baan raba dee nimankaa inay iqanciyaan moogta ee kormeerow. Deegaankeena maan joogno annaga, Xamartaana ku cararayna maxay tahay horta beleda ah?
New Xamartan sharciyadii bay haysataa Soomaaliya. Qalinkii bay haysataa.
Hadda hadday Way ka dhamaatay.
Qalinka waa in lasoo qaadaa.
Way ka dhamaatay de, sharciyaddu way ka dhamaatay.
Qalinka sida loo soo qaado waxay u baahan tahay Soomaalidoo dhan inay laiskugu yeero, la saxo maaragtay qaabkan ilaa hadda adduunku wuxuu aqoonsan
Soomaalida tan yaa la iskugu yeerayaa? Fiiri, Hirshabeelle asaa haysta, Waqooyi Bari asagaa haysta, Galmudug asagaa haysta, South West waxaa ka maqan, Jubbaland iyo Puntland baa ka maqan. Marka intii kale hadduu maamulayo, adiga Soomaalida raadinaysa yaa weeye marka?
Inaad inteebuu maamulaa waad garanaysaa, Soomaaliya waa 18 gobol. Inta gobol uu maanta ka joogo Hay.
Waa kugu soo celinaya. May, gobol ma aha. Soomaaliya gobol ma aha, waa maamul goboleedyo weeye. Waqooyi Bari State, Galmudug State, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed asaa xukuma.
Waa Intaba ma xukumo haddaan ku idhaahda ka hor.
Marka the energy ay dhameynaysaa The energy ay dhameynaysaa marka de waa energy.
Ma aaminsani. Maba aaminsaniba, maxaa yeelay feeri hadda Koonfur oo iskuranoo xukumo miyaa jirta? Baydhabo joogaaye, maamo deegaanadii ka hooseeyana nimanka afka duubnaaba haysta. Hirshabelle waad garanaysaayo, Jowhar iyo iyo magaalada kale way kala xiran yihiin.
War asagoo de asba Xamar buu fadhiyaa. Fiiri, asba Xamar buu fadhiyaa.
Niman Macnaha maamul goboleed ma waxaad u taqaanaa nin magaalo joogo maaragtay meel ku magacaaban, mise maamul dhammaystiran oo ummadiisii deganeed meesha ay midaysan tahay?
Kuwaas ayaa wax saxiixa, kuraastana soo fadhiista, caasimadaha fadhiya oo Axmed Madoobe soo Kismaayo ma fadhiyo?
Bal weydii, walba weydii, Galmudug ma aaminsan tahay dheh.
Fiiri, Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyaa dee, kana Baydhabo fadhiyaa.
Geesiyo weydii, Puntland ma Galmudug ma aaminsan tahay dheh.
De kormeer de dagaal buu la gelinaya 10 meel ah, kii Waqooyi Bari, kii Galmudug, kii federaalka.
Bal ogaadi hortaa weydiiye dee ukaadi dee.
Adigu siyaasi baa tahay. Adigu geesiyow, siyaasi
Fiiri,
Eeg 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 ma aaminsan tahay adigu Galmudug?
baa tahay, waxbaad xeerisaa. Anigu dalki anigu dalki Anuu dalkii 2 bilood, labadii biloodba dalkii baan ku noqdaayo, dhanaa ii jabsan. Anuu xaaladaan la socdaa.
Waaye.
Fiiri.
Waaye, Galmudug ma aaminsan tahay? Ii jawaab dee, maxaa qoslina? Galmudug ma aaminsan tahay?
Maamulka Galmudug ma aqoonsan tahay?
Galmudug baa Dee Galmudug dee dowladda anugu dee shakhsi baan ahay, waxba ma aqoonsade.
Of course.
Anigu dowladda Soomaaliya miyaan ahay?
Ma aaminsan tahay inay daris kula tahay?
Fiiri, madaxweynaha Puntland, fiiri, ukaadi, madaxweynaha Puntland khudbaduu ka jeediyey Gaalkacyo habeen hore ma dhegeysanaysid, Deni?
Yaa Niyo qayb baan dhegeystay, laakiin ma wada dhegeysan.
Of course, aniga waa dhamaystay hor dadka horta Deni taageera ma dhege.
Anigu hadda su-aasha hadda su- hadda su- hadda hadda inaad su-aashan aad i weydiinaysaan iyo hadda waxaad rabtaan su-aal inaad hadda dhahdaan Waqooyi Bari ma aaminsan tahay, waa in fahansanahay caqligeena.
Maya, kaada aniga waxaan kuu diidayaa, fiiri, inaad no
Saad saad iisoo saad iisoo wadaan baad leedahay Xamar ma aaminsan tahay, hadda geynaysaan bahasha saad iisoo wadaan.
Maya ka fiiri fiiri Mar waxaa dhahday waa in Soomaali la isku keeno, madaxweyne la sameeyo. Okay, haddaad Waqooyi Barina dagaal kula jirti, Galmudugna dagaal kula jirti, federaalkana dagaal kula jirti, dee 10 furin baad nagu furaysaa marka.
Way anugu ilaahay hadda anugu dagaal ma
Siyaasad ahaantaan ka hadlaya xataa.
Dagaalkan adigu dagaalka adaaba hadda ha anugu dagaal ma sheegin. Hadda waxaan ku yidhi anigu keliya hadda waxa keliya dhaliilaya waxay ahayd dee Xasan ma maamulo dee intaasoo dhan baan ku yidhi. Anugu maamuladaasaan la dagaalsanay kuma oran mogta laftigaagu. Niman maamul meelo fadhiyo, magaalooyin fadhiyo. Hadda ninka la yidhaahdo Goodlaw mandatekiisa wuxuu dhacay 3 sano ka hor. Madaxweynaha u taqaana adigu hadda?
Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland maxay isku haystaan? Hal qodob ma noo sheegi kartaa iyo laba qodob?
Niyo waxay isku haystaan waxyaalo qodobadaba waxaa ka mid ah dastuurkan oo la bedelay oo iyadoo maaragtay heshiis lagu ahayn, hubka iyo dhaqaalaha Soomaaliya, maaragtay awood qaybsiga, deeqihii Soomaaliya, waxa badan baa la isku hayaa niyo, waxyaalo aad u fara badan. Awood qaybsi baa la isku hayaa, dhaqaalihii baa la isku hayaa, dastuurkii baa la isku hayaa, waxyaalo badan baa la isku hayaa.
Dastuurka sharciyadda yaa u leh?
Dalkii oon horumar u soco maaragtay haa.
Fiiri, fiiri, anaa isfahanna waay. Dastuurka haddaad deed qurbaha joogtay aad sharciyada taqaanid, dastuurka sharciyadda yaa iska leh in wax laga bedelo iyo in wax laga bedelo? Labada aqal soo maaha?
Waxaa iskale caalamku siduu u shaqeeyay maamulka ugu dhaqaalaha badan ugu dhulgariirka
Ma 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 inaad Maraykanka Maraykanka haddaad joogtid
Labada aqal kuma weydiina, bal mutaadalo.
Puntland way kama socon karaan.
dastuurka Inaad Maraykanka haddaad joogtid dastuurka
Ukaadiyeeda aan kala helno, aan kala helno. Labada aqal baa iska leh soo maaha? Aqalka hoose iyo aqalka kore. Right.
Inaad horta dastuurka hoosuu ka soo bilowdaa, dastuurka hoos buu ka soo bilowdaa, committee buu ka soo bilowdaa.
Yaa iskale markii amendment Fiiri, war dadka isma fahmeyna dee.
Suu u soo socdo. Kor
Markii wax la bedelayo amendment soo maaha? Ha.
Ha, amendment ha baarlamaanka iskale Ha.
Yaa iskale shaqada? Shaqada yaa iskale?
Shaqada baarlamaanka iskale inuu bedelo, ha.
Labada aqal baa iskale soo maaha?
Oo ha, markuu dee baarlamaan saxa yahay oo xor iyo xalaal oo quorumka buuxo.
Okay, aniga state Okay, listen, aniga state Minnesota joogaa hadda. Ma state Minnesota wax laga weydiinaya federaalka markay wax ansixinayaan labada aqal?
Ay. Labada aqal dee adigu Maraykan baad ku kombargaraynaysaa system saxa mise niman baarlamaana quorumku aan buuxin baa Soomaaliya wax laga codaynay oo dastuur la ansixinay quorumkii aan la joogin.
Oo maxaan u dirsanay? Oo okay, maxaan xildhibaanadeena u dirsanay marka?
Kuwaagiiba albaabka laga xirtay, hotel baa lagu xanibay, boorada lagu xirxiray, waa loo diiday inay hoolka galaan, xabsi baa la geliyey, dastuur baa la ansaxday kooram la'aana, kuwaagana xabsi baa la geliyey. Ma yeelaysaa marka hadda kuwa Minnesota haddii la xirxiro iyo kuwa gobollada dimuqraadiga o dhan la xirxiro oo la yidhahdo kuwa Republicanka baasan waxay ansixinayaan dastuur, ma yeeli lahaayeen marka Maraykanku?
Okay, fiiri, horta Horta
Geesow. Geesow, ninkan ninkan odaga waxba ku doodi maaye, aan
Bal ii sheeg. Ha.
Maya, hal xaba baan u raacinayaa.
ballaadhino bahalka saan u qurxino.
Fiiri, horta qolada Puntland taageerto halkan igu imaada, anaa ka Puntland darsan. Waniyo ani dastuur maa waxaan ku deego anaka labada kursi Soomaaliya kursi aan u baahan nahay, ama inaan madaxweyne ka noqono ama inaan ra'iis. Haddaa aragti nin dhahaya dastuur baan
Idigoo Maxamuud Salamaan oo Puntland ah soo
fiiri fiiri, haddaa aragti nin kuu imaanaya halkan dhahaya dastuur baa la bedelay aan diiday, waa fulay ama systemka waa kuu sheegay.
Idigoo Maxamuud Salamaan miya?
Of course, waa kuu soo wadaa jamis iyo waqtiisii. Haddaa aragti nin reer Puntland inta kuu yimaado ku dhahaya waxaan ku haysanaa dastuurkaa la bedelay, waa been, waa fulay.
Haye.
Adeer, Farmaajona dastuurku maanan haysan, Xasankii horena dastuurku maanan haysan, kana kuma haysano. Annaku ama inaan ra'iisul wasaare noqono Ama inaan madaxweyne noqono. Either wise wax shaqaynaya.
Laakiin geesiyo waxyaalaha narrative-ka la gadayo oo
Fiiri, listen niyo, waa baqaysaaye.
Dee muudgal dee Niyo muudgal dee muudgal fulayo fulayo muudgal.
Fiiri.
Odaygan fulayga niyo.
Kormeero, adiga iyo tiimka, fiiri, aniga waa tiimkiina oga dhex baxayna. Tiimkiina waxaad rabtaan ma sheegan kartaan, waa la wareeganaysaan. Anaa kuu sheegaya marka waxaan rabno, adinka ma sheegi kartaan. Soomaaliya ama saasay ahaane.
Su'aal ma ku weydiin karaa intaa su'aal ma ku weydiin karaa inta adaa sii wadanaysa?
Korna inaad muud ka gal dee.
Iweydii, iweydii.
Oo dacwo ah.
Iweydii daa, iweydii.
Miyaysan ha haye waa maasanta walaal, waa maasan tahay niyo. Horta miyaysan narrative-kan la gadayo oo ah Daaroodka waxba uma ogolid, Soomaaliya waxba uma ogolid, adaa wax isla rabtid, adaa rosaare doonaysa, Xamse waxaad ku haysataa kursiga, waxyaalahan fake newska la iibinayo, adigu tiibaad xoojinaysaa ma is leedahay marka haddaad saa ku hadasho?
Hay Waaya haye waaya muudgal waaya.
Mudgal, fiiri, waxaa been ah tiina oo ah dastuur baan isku haysanaa federaalka. Farmaajo ma dastuur isku haysanaa? No, nin Mareexaan uu ahaa, nin Murusaduu keenay, booskeenu qaatay Farmaajo. Annaka inaan madaxweyne noqonay ahayd, waa diidna dee. Shantii sano waa diidnay. Xasanaa imaaday, ra-iisul wasaare lama siinin, waa diidnay. Shantii sanoba diidnaan balaan kale niyo. Anaka kuraasaa naga maqan niyo, not wasiir arrimo gudeed iyo kan arrimo hadda waa haysanaa. Ama inaan madaxweyne noqono ama inaan ra-iisul wasaare noqono, either way Soomaaliya halkaasay fadhinaysaa. That point qaata oo qolalka la taga oo ku dooda. Intaa ku doodi lahayd dastuuraa la bedelay, dhaqaalihii halkan la sameeyey kan waayo. No,
Idinkoo ayaa ii raacay anigana su-aasheedii, idinkoo ayaa.
Jallaandheerihii Maxamuud Salabaanka dee, of course, why not? Oo hadda yaa Xamar wax ka qaatana.
Maya, laakiin fikirkaas laakiin dad badan kulama
Waa
qabaan.
Muudgal niyo, muudgal.
Fikirka horta geesiyow.
Inaad anigu ma jecli moogtahay.
Fiiri, kuwa aan fikirkaas qabin, Kuwa fikir anaa u sheegayo, kuwa fikirkaas aan qabin waa kuwa fulaya, aabbayaashoodna fulayaalay ahaayeen, ayakana fulayaalay ahaayeen.
Geesi xaqiiqdu ka hadlaya.
Waxba fiir, dad badanaa jira dee oo waxba la weydiin dee. Ma Majeerteen oo dhan baa wax la weydiiyaa? Ma Maxamuud? No, dad yara wax la weydiiyaa, talada dad yara ka go'daa. Niyahow, dastuurka Soomaaliya ka jira maxay tahay? Fiiri, waxbaan ku tusayaa. Dowlad walbo Xamar imaado oo federaal ah uma ogolin inay deegaankayga imaado. Immigrationkana imaaday ahayd, ayakaa iskale shaqada tiita, boodharada ayakaa iskale, dekadaha ayakaa iskale. Dekadihii annakaa maamulna, eerabooradiina annakaa maamulna. Waa federaal, ogow. Haddaadan federaalkiiba shaqooyinkiisii aadan u ogolaanayn inuu ka dhex qabto deegaanka, maxay tahay dastuurka adiga aad leedahay waa la bedelay? Adaaba diidane, adaaba diidan dee. Marka niyahow, wax la dhaho dastuur ma jiro. Aan isku haysano federaalka. Federaalka kursiyaa naga maqan. Xamdaa ku fadhiya kursigeena, annaga Xasan kursigeena kuma fadhiyano, waana diidnay. Xamzo waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Daarood aan u diidno inuu deegaankeena imaado. Weli ma dhicin history. Farmaajo anagoo isku kacsan wuu yimid. Of course deegaanka waa yimid, waa lasoo dhaweeyey. Weliba laba jeer yimid Farmaajo, two times noo imaaday. Xamza ilaa ay hadda Puntland cag ma soo dhigin, waana ra-iisul wasaare Daarood wey. Fulay baa tahay kormeero an, laakiin fulay maahide, because Xamza kursigee ku fadhiyaaba dee, waa igu imaana, nooma imaan kara niyo.
Maya, laakiin dee ma ogtahay geesiyow, taa macquul ma saa inaad u hadashid?
Waa maxaa rabtay marka inaan dhahano?
Sababta mataqaana Dee maya.
Maxaa rabay inaan dhaho marka?
Maya, kursigan horta, kursigan adiga cid hanaga noo siisay inaad oo takhtar noo qoray ma jiro. Kursigan dee kursi 4.5 ah.
Jiro.
Daaroodna waa qabiil badan inaad marka taa macquul ma ahane.
Okay, waaya. Waaya. Horta anigu niyo
Ila meel isu wadaa hore uga soconaynaa.
Aniga xaqiiqda waa jeclahay. Geesina waxaan ku taageernaa in nin runta sheega. Maxamuud Salebaan intaasuu doonayaa, waana xaqiiqda dhabta ah, waana mid aan laga leexan karayn. Marka ninka ragaa wuxuu rabo in uu ku istaago weeye, beerka kaga istaago ama xumaata ama wanaagsanaata.
Fiiri, Etoobiya Jamhadda ayadaan u samaysanay.
Xamse Cabdi Barre waxaa ku diidatiin Oo kursiga uu ku fadhiyo wiilka Ogaadeen waxaa iskale Majeerteen Maxamuud Salebaan.
Kursi ku fadhiyaa dee, anagaa iskale. Anagaa iskale, haa.
Sorry.
Anaaba sheeganaya kursiga ku fadhiyaa.
Maxamuud Salebaan.
Of course.
Marka kursigiini maadaama uu ku xal weysta, kursigiisi maadaama uu ku fadhiyo, xaq ma laha wiilka Ogaadeen.
Ha. Fiiri.
Yaa ahayd.
Maya, laakiin geesiyow, dee luuqadii cadowga, luuqadii cadowgaad ku hadlaysaa dee. Luuqadda dadka cadowga
Ay, cadowga. Cadowga, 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 luqadda cadowga, cadowga, cadowga.
Fiiri, okay. Maya. Fiiri, Jiro. Jiro.
Luuqadda cadowgaad ku hadlaysaa dee, geesiyow, maxay tahay?
Jiro, fiiri, ah, hal daqiiqa sii Jiro. Anaka soo jabhad ma noqon.
Jabhadaan noqonay Soomaaliya, Etoobiya aadnay. Maxaa Maxaa raadinaysay?
Jabhadda dee xaq baan u ahay, soo maaha? Jabhadda 69kii ninka xukumay baa la xiray.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Cabdullaahi Yuusuf.
Ninka aqoonna ma le niyo.
Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf 1969 maxaa loo xiray inaadan oo hantidii
War ninka aqoon kaada.
Miyaa laga
Horta na dhegay, horta fiiri, kormeerow.
Adaanu aqoonyahankeena adiga weeye. Ay.
Bal eeg, mud yara gal, adigu waa iska qoslaysaa, waxa meesha kuma haysid.
Muud gal. Inaad muud gal.
Maysid.
Ani horta iga faa'iid, horta ani iga faa'iidaysan, adeerkayna waa tahay.
loo
Adigu jiir intaasaad jeceshaado lacankaasaad ku raac.
Inaa mud kale annagaba dhegaysanayna be. Anigu Maxamuud Salama waa isana, laakiin abu waa dhegaystaa geesi wallahi.
Fiiri.
Sax geesiyow, sida bow, sida bow.
Inqilaabka inqilaabaan samaynay, kursigaan rabnay Siyaad Barre inaan kursigaan raadinaynay Etoobiya. Waxaan jamaadda ugu samaysanay ma ahayn in nala siiyo mushaali iyo calooley iyo rooti, no, ma ahayn, iyo xil iyo wasiir ma ahayn. Kursiga Maxamed Siyaad Barre oo ku fadhiya adeeraday raadinayeen inay ka qaataan. Oo maxaan raadinaynayna? Ma muufa raadinaysay? Kursigaa raadinaysay? Still kiyaan raadinayaa aniga ma helayo, soo maaha?
May, laakiin su'aal imo Su'aalde inaadan
Dalka saan u ahaan.
Inaad su'aalaha badanaa dee.
69kii markii la xiray Cabdullaahi Yuusuf oo hanti wadaag dowladdii kacaanku ay la timid.
Jaamacadda uu qasay inaad Jaamacadda waa qasaysaa dee, adigu jaamacadda waa qasaysaa. Ninka dhegeyso, Maxamuud Salebaan ninka inaad hadhow su'aal Caawo dhan su'aalo yaro niica weydiinaysaa, ha dhamaysta ninkaas u daa si aanu u dhegeysana annaguna khudbadda dheer ee wiilka Maxamuud Salebaan jeedinaya.
May, laakiin jiro ma ogolaati garad ma ogolaati su'aal baan weydiin lahaa. Ay.
Fiiri.
Bow, sida Soo jooraya buuqaya.
Kaasan. Niyo fiiri, horta ani xaafadayda
Annagu khayraadkaagi baan nahay, markaa haddaan daaroodka kale nahay, markaa sida khayraadka baan nahay sida.
Horta xaafadayda waa jeclahay, waana laandheere, laakiin doodda way ka halaysan tahay. Albaabka doodda laba kelmadood qofka majeerteenka markuu dhaho way ka xirmaysaa. Maxay ugu xirmaysaa? Waxaan uu sheeganayo dhan wax gadmaaya ma aha. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan jamaad u samaystay waa la xiray, waana caynaysaa dee, of course.
Inaan kuuma soo wadin, waa layga hadalkii baa layga qabtay, moogtahay? Kuuma soo waxaan rabay inaan ku idhaahdo militariga markuu la wareegay oo fikirka Ruushka ka yimid, madaxweynihii la day oo ay inqilaabeen nimankii militariga ah oo dalkii yidhi hanti wadaag ay geliyeen dalkii oo la yidhi hantidiini keena, oo dadkii hantida lahaayee reerkii u badnaa xoladii la yidhi waa hanti wadaag oo dowladdaas kale, raggii madaxda ahaana qaarna la laayay, qaarna la xiray. 1969 Cabdullahi Yuusuf uu ka soo baxay xabsiga, 76kii buu ka soo baxay si 69 loo xiray.
Haye.
Berigaas miyay gardaraayeen? Madaxtinimay raadinayeen markii 69ki waaba markii inqilaabku u dhacay.
Waa kaaga jawaabaya. Okay, waa kaaga jawaabaya. Waa haddaa fiiri, horta haddaa aqoon leh, aniga horta meeshaan aqoon u fadhiyaa.
Wareedhata jiirow, ninkan DMJ maaha, wuu sheegtaa inaad maalin kasta qolkaana keentaa nin Dhulbaantaa waaryahana weeye dee fuustee naga daa nagu riixaysi.
Mud yara gal saaxib, meesha sheekacyo lama baaniyo, mud gal.
Hooyadaa iyo Majeerteen iyo dhiladii ku dhashaba.
Hooyadaa iyo khaniisadii ku reerkaaga aamin khaniis
Iska tuur, iska tuur, iska tuur, xil baad haysaa.
Inaga tuur.
Ama mud naga gal ama naga dago.
Inaga tuur midgaanka oo kuwa baqaaya.
Xil baad boqor, xil baad haysaa, tuur dhulkigee waa aada daba tee, waxba loo joogay sida.
Waxba lama joogo, inagumeeda.
Waa geestiir wey, sakraan geestiir wey, ninka biyaha wax ku shishay.
Kormeer, kormeerow, coup markuu dhaco, coup inqilaab markuu dhaco, Maxamed Siyaad Barre inqilaab uu sameeyey. Tiimka meesha haystay waa in la xirxiro, la laayo. Waa international akademigan kula hadlayaa. Inqilaabaa dhacay, qolada meesha qabsata, qoladay ka qabsatay guryaha, hantida, xabsi baa la geliyaa. Waa international. Aqoon ma leh dee. Fiiri, weli dadkii aqoonta lahaa xagee aadan horta xaafaddan? Where are they? Waxaa iskugu soo haray
Aqoon may laakiin aqoon waa caadi like ay.
Coup maxaa waaye? Coup inqilaabaa dhacay. Hadda hadduu Maraykan inqilaab ka dhaco oo Trump la qabsado, team Trump ayakoo dhan xabsi baa la gelinayaa iyo lacagtooda iyo guryahoodaba.
Oo kormeer waa reer Bicdiyaan ama reer Bicdiyaan baa aqoon weydiinaysa?
Waa Fiiri, anigu waxaan ka hadlayaa waa international kaasa. Anu qabiilka ma hadla. Cid yaa iga qabiil dhalinsan?
Reer Bicdiyaan maaha, waa cunur
Da da da, fiiri, qabiilka yaa waa ina qabiilka iga dhalinsan Soomaaliya. Aniga Soomaaliya soo anaga u galnay, adeeradeen baa u galee. Intaan burburinaa maamul goboleed ka samaysanay baan ka cilaadahay baashaniyo. Ayo, okay, yaan ka majiir baan ka baqayaa aniga.
Oran waa kaa laan dheereysanahay.
Maya, waxay ku leeyihiin de inaan wax baraan rabaa. Warniyahow, dastuur
Artigaa yarar baad laan dheera u tahay, waxaa ka adag tahay.
Fiiri. May, dastuur aan isku haysano federaalka ma jiro. Soomaaliya Laba hal choice haysataa, only one choice: inaan xukunno ama ra'iisul wasaare noqono ama madaxweyno ama ay qasnaato saa ahaato, wejigaasay yeelanaysaa.
Taa ayaa kugu diidan optionkin waa kaase.
Dee marka ummadda waa dee Ummadda waa ina laka qabtaa markaas hadday saas tahay.
Ciyaal baa inta ku imaada waxay ku leeyihiin.
Shayaadiin baanu nahay ilaan markaase ilaa wax shayaadiin baad naga dhigtay.
Okay, qabashadaan kuu sheegaa.
Taa caqli ma ahane.
Anaa kuu sheegaya qabashada marka. Okay, qabashadan kuu sheegaa. Hadda South West, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Baribuba Xasan Sheekh gacanta ku hayaa, waana isku tiim, nama soo aadi karaan. Kan Galmudug joogana markuu soo istaago wuxuu leeyahay "Nabadaan rabnaa Galmudug haddaan nahay inaan Puntland kula noolaano." Wuu ku celcelinayaa weliba anakoo jiifnuu inoogu celceliyaa. Waqooyi Bari kan joogana wuxuu taagan yahay lagaaga soo duuli maayo, nabadaan way naga baqayaan de. Baqdin bay geesaha nooga fadhiyaan niyow, nama soo aadi karaan. Waa horaan nala soo aadi lahaa. Ma meeshaan baan fadhin lahayn? Do you think meesha inaan fadhin lahayn? No. Marka waxaan ku oranayaa niyow
Kasana muxuu rabaa kale kasana noogu dargeyso.
Dhulbaantu ayagaaba kaa cabsanaya maystri geesiyo markaa dhinac u eegto.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa wuxuu igu yidhi dadkaa naga horkeenaysaa. Hadda laftirkeeda federaalka afar maamul goboleed bay saaxiib la tahay wadataa, mayna soo aadaan waddankana laga qabto? Of course, haa, may labada gees nooga imaadaan.
Hadda gabadhii leelkasa anugu ka naxayba daroon bay wataan bay tiri waa isdhinnay.
Fiiri.
Saasay tiri, wallaahi billahi.
Fiiri. Annakan iyo kursi fiiri, kursigeena ma la siinaa? Soomaaliya way hagaagay. Hadda kuu sheegaya, kursigeena lama siinayo, soo maaha? Qaylo iyo inkaar iyo buuq iyo calaacal iyo oohin iyo xabaddaa Soomaaliya ka dhex soconaysa, an halkaasaan fadhinaya. Adinka inii taalaa jooska Soomaaliyeed. Qaxooti bay ahaanaysaan kulligiin badaha soo tuuraysaa.
Waayahay, waayahay, marka haddaa saas war bal Korneelo U kaadi dee, inaad u kaadi bal.
Xashuyasa ragaadka isku dheereynaya.
Waayahay, waxaan la yaabanaya horta, waxaa la yaab leh wiilkii Ogaadeen ee laandheeraha ahaa ee waxa ku uri Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa tiri ra'iisul wasaare ii noqon maayo, oo weliba ra'iisul wasaaraha aanu ognahay maanta inuu la dhammaystay nin Majarteena oo kursigaa ra'iisul wasaare dhammaystayna ma jiro taariikhda. Madaxweyne kii ka soo noqdayna ma dhammaysan weligii. Baarina way ka daran yihiin. Xamse Baari baa lagu caayaa, laakiin waxaan ogaaday oo aad hadda adigu dhaawajiso walba ana horeba u ogaaba Xamse inaadan Baari ku haysanin, inaad kursiga uu fadhiya aad idinku iska leedihiin.
Of course.
Oo daaroodka Ragga loo guday aad tihiin ba idinka kursigaaba gar iyo gardarraba aad qaadanaysaan.
Kursigaa leenahay anaka.
Waa soo dhaweynayaa, laakiin dad badanoo wax magarata ma fahansana oo hartiga lagu khaldo. Dee hartiga horta waaba qaar baaba ka adkaatayba. Aniga marka laga reebo.
Mid kalaa kuu Mid kalaa kuu raacina.
Hartiga qaar aad dullaysatay baa jira oo xataa aan waxba cuni karayn. Adigu Soomaaliya wax waa ka cuni kartaa, lacagta waa ka qaadan kartaa, idinkosaya mashaariicda waad helaysaa, laakiinse ayagu ma ku dhacaan inay aadaan, waayo kuwaas horta kuwa ayagu xuduuday ka baxeenba.
Mid kalaa kugu daraa.
Laakiin Daaroodka kale inaad fahansiisid weeye, geesiyow, inaad kursigan idinku aad iska leedihiin, xaqna aad u leedihiin, idinku kiini uu yahay oo cid kale aan ku fadhiisan karayn oo daarooda ah. Haddii kale Soomaaliya saasay ku jiraysaa weligeed yaa leeyahay.
Horta ana aad waxaan uga xumahay Xamza oo beesha Daarood matala in uu ku dhammaystay asagoona Puntland imaanin. Laakiin mid berri markuu wiil Majeerteena madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo, Ogaadeenka Kismaayo ma noo diidi karaan? Maya. Xiniyaha male niyow ay noogu diidaan. Line inay galaan waaye, line inay soo dhaweeyaan. Wallaahi inaan been kuu sheegin, line mid kalaa kugu daraaya, taas meel bay noo taallaa. Beri ra'iisul wasaare wiil Majeerteenaa noqonaya oo Maxamuud Saleebaana Kismaayo waa tegaya. Miyaa u diidi karaan saa Xamse loogu diiday Jubbaland? Waa maya. Axmed Maxamed Islaan afkiisa Waqooyi Bari kuma taageeri kara ilaa fasax uu naga qaato. Markaan li hadda haddaan heshiino Waqooyi Bari iyo Puntland, Axmed Madow weynala heshiinaa. Waan kugu celinayaa kelmaddaas, waa kood inaad meel ku qorataan waay qolyadan Waqooyi Bari meesha ku jira. Axmed Maxamed Islaan wuxuu idin aqoonsanayaa markaan aniga idin aqoonsano, go aheadka anakaa siinayna. Afkiisa kama soo bixi karo kelmad Waqooyi Bari ah. Hell no, no. Ani markaan heshiino Waqooyi Bari Puntland markay heshiiyaan, Axmed Maxamed Islaan Kismaayaan keenaya, anoo wadaan keenaya. Hadda laakiin soo maaha, back off, halkaasuu fadhinayaa niyo. Ra'iisul wasaarihiisana Puntland ma imaan karo. Daaroodka jira yaa waayaan.
Oo meesha joogana waa aniga, adiga, jiro ma Daarood kala jiran? Who is Daarood? Daaroodku waa Harti laandheerihiisa iyo majoritygiisa iyo deegaanka Soomaalida degan waa annaka. Intaas Dhulbahantuhu ma arki karo, wax kala aragtaan, leer kalaa kuu shidan. Gaarisa waa Kenya, Jigjiga waa Etoobiya, annaga wax ka degan xataa waynaa gobolka Doolaan degannahay. Leerarka idiin shidan iska damiya kaasan. Dalka Soomaaliya Daaroodka laandheeraha ka ah oo dhulka weyn degan waa beesha Harti, laandheerahoodana waa annaga. Meel isku diidayaan? Waxaan kale aad wada wadaan anigu ma garanayo. No, habeen iyo maalinna gurbaan baa isla qaraacataan. Halkaan Mareexana imaanaya, halkaan ogaadeenoo leelkasoo soo baxay.
Mareexaanku idinka idinla socdaan be.
Maya, laakiin geesiyow, Mareexaanku waad garanaysaa taariikh Soomaaliya xil madaxtinimo ciddii ugu dheereed weeye.
Mana diiday taas.
Managa kula tartami karna Mareexaan. 30 sanay madaxweyne ahaayeen.
Ma tartan Ani ma tartan baan ku irin.
De maya, Daaroodka laandheere maxaa lagu noqdaa? Laandheernimada maxaa lagu maxaad ku qiimaysaa marka?
War haddaan ka 20 fiiri.
Ay.
Dhulbahanta mar buu laandheere ka ahaa East Africa, you know that?
Ay.
Ha, ilaa Geeska Africa, ilaa Geeska Africa wiil Dhulbahantaa maraya faras watadii.
Taliyaha aan u dhiibno, taliya soo dhawow.
Marka saaxiib, haddaan ka hadlaynaa Soomaaliya federaal ay noqotay. Juqraafiga Soomaaliya gudaheeda beesha ugu dhulka weyn, shanta gobol degan iyo degmada oo dee 18 gobolkii ahaa waa Harti. Ma Ogaadeen baa degan? May. Ma Mareexaan baa shan gobol degan? Sida waaye, waa maya. Kuumadaha ma shan gobol ay ka degan yihiin Soomaaliya? Waa maya. Cabsida idinku jirta maxay tahay marka? Waa maxay cabsidan? Hartigaa ugu dhul weyn Soomaaliya markii Daarood laga hadlo, even xataa Hawiyaha iyo Isaaqa markii laisku dara xataa Harti is the biggest waa clan oo juqraafiga ku fadhiya Soomaaliya. Anaa laandheere ka ah Soomaaliya.
Waaya, kursigana keligaa baan raadinaya.
May, dee taas waa loo kala waa loo
Waaya, aan u dhiibno.
Kursiga aye kursiga Hartigan kale ma wax ka siina marka kursigan baas adaa dadka noogu dirtay.
UK soo dhawow. Ilaahay
Hartigan kale maad ku wareejisid ila
Waa kaaga jawaabay.
Ilaahay ra'iisul wasaare haddaad Soomaaliya madaxweynaha ka noqotaan, waxaa idiin sheegay
wixii haddaad hartigan kale maad ku wareejisid.
Waa kaaga
sanad ka hor, 2 sano ka hor baan dhaartay, kitaab baa gacanta saaran live geesiyo Minneapolis.
Fiiri. Fiiri.
Waxaan ku dhaartay in kitaab, waxaan ku dhaartay inaydu kursi Soomaaliya ay intaa laba tallaabo isku dartaan idinkoo
Aniga
Oo maxaa waaba xoog baaba Xoog baaba lagu qaadanayaa buleeyo, waaba halkaas way
majarteena keligiin. Oo xoogga aad leedihiin halku yaallaa.
Ragaadka sugaysaa la yiriyo Soomaaliya saanba dee hadda ninkan waa maqlaysa, wuxuu ku yiri Soomaaliya sidan bay ahaanaysaa buu yiri, oo wallahi way qasmaysaa buu yiri ilaa iyo 50 sano soo socda.
Maya, fiiri. Kormeero. Kormeero.
Horta
Marka ragaadkaa isku dheereenine.
Annagu markii horeba qasitaankaasaan u joognay, ba annaga wax kale u joognaa inaan qasno oo la isla waashaan rabnaabay. Annagu waalidaan ugu jeclaa ciyaarta waalida, idinkaa barwaaqada iyo hurdada ka helaba oo hadda maalintii dhaweyto xeradii afurateen ee Indiano dee tiimka lamaanaha ee uu hogaaminayo.
Fiiri. Kormeero.
Jiir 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 hadalkayga ma jecla moogtahay, waa meelo xun baan ka daraa moogta.
Waa
Waa ku maqlaaye garad dee waxaan ku yidhi
Maya deena adigu runtana kama hadashid. Anigu runtana kama hadashid moogtahay, xaqiiqadaan u jeclay.
Kormeer Kormeer waa mas-uul, maxaa ugu diidaysaa?
Maya garad, waxa weeye Anigu waxa weeye xaqiiqadaan ogahay moogtahay, adigu anigu laxanka ma jecli.
Sidee?
Ninkan odaga ah waxaad jeceshahay buu kuu sheegayaa moogta, aniguna waxaad neceb tahay baan kuu sheegayaa. Marka saasaad noo kala neceb tahay.
Maya.
Kowdhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan ugu jeclay qofku runta ii sheega. Waxa u barooranaysaan oo Xamse ku diideen oo ku caayaysaan oo waalidkii u caayaysaan oo hooyadii u caayaysaan na waa kursiga horaana u sheegay.
Laakiin fiiri
Xitaa dhalashada
Waxa aad kula
Xamse
xitaa dhalashada way ka saareen.
dagaalamayseen waxa waxa war iikaadi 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 iikaadi.
Xamse waa ninka aan Kismaayo tegi kar Kismaayo ninka aan tegi karin weeye. Ay.
Waxa aad kula dagaalanteen Farmaajo oo aad ku haysateen oo aad uga heeliseen nin Hawiyaha kursiga, maanta waxaan dhegaystay qolka Maxamed Cali mid ay dhahaan Mareexaana. Marka nin ay aad iskugu dhow yihiin baa wacay inuu dhegeysanaya waa laga yaabaa. Marka life buu ahaa qolkiisa, waa dhegeystay. Marka waxa mid Mareexaana wacay marka oo weliba xaafad hoose ay isla yihiin, ma raba magaciisina sheega laga rayo, oo dee laba nin oo Farmaajo isaga waa ilmaadeen ruma weeye, waa raggii markuu madaxweynaha ahaa halkaa jooga weye. Markaas waxaan ku uri, waryaahe in adeerow Mareexaankan taageeraya. Markaasuu yidhi, wallay ka tahay Mareexaan ma jarteen taageeri maaye, meel bay u wadaan, god bay ku wadaan, daacad kama aha buu yidhi. Ma garatay? Marka dee waa la yaabay ninka shalay la dagaalamayseen inay isku biibiisaan oo u oydaan oo tidhaahdaan Daaroodow.
Oo miyaadan ogaan jiiro Majeerteenka Mareexaan kuna isku daran yihiin?
Fadhiga Ma isku dareen maaha, meel bay u wadaan, wallaahi meel bay u wadaan, wallaahi bil ama Habargidir bay madaxa u gelinayaan oo uga baxsanayaan ama meel bay ku jahaynayaan. Horta meel bay ku wadaan, meeshay ku wadaan way soo bixi doontaa, ma garata?
Ay,
Mareexaan sirtiisa lama gaaro, ma garata?
Ay, nimanka Mareexaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ay raaceen, moogta sidii adigu ku raacdeen nimankii maaragta meel xun buu kaga soo haray, waad garanaysaa. Maanta dacaamadoobe isku dhiibeen raggii dhammaayo yidhi federaal baanu nahay oo dowladdaanu taageersanahay oo 80-ka nin iskaga dileen. Waa maantay waxaa danta ku khasabtay in sanad ay mushaar waayaan. Marka annagu beriga horaan u sheegnay, laakiin dee Maxamed Cali waa nin dee macquul oo isagu waxaa ma taageersana.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimanka uu ka fadhiyi waayey waa odaygan Dani Buurane inkaari kugu dhacday.
Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Cabdulaahi
Ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka fadhiyi waayey ee waxaan ku idhi ugu shacabkiisa, anigu dee nabad iyo nolol baanay, dhegaysta. Iminka mashaariicdan loo keenay Hargeysa, Mahdi Guuleed iyo waxa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Mahadi ha ka gaadho. Ninkaasi yadadiilada
Mashaariicda qaadateen ina guuxaya baa qaadateen waddadii ina guuxaya.
Hayo, waxa keenay Farmaajaas iyo baa ka soo shaqeeyey arrinkaa.
Door waa soo hoobtay walle.
Farmaajona anagu berigaanu kursiga doonaynay.
Haye, miskiin waxba ma qarisa. Tolmoon arrinta ma qaris, laakiin waa la qarqariyaa.
Maxaa loo qarinayaa? Weligeedba mashaariicda waa la qaadanaya. Matii ugu horreysay baa injineer Yariisow baa ugu dambeysay, Muuse Bixi baa qaatay, ee odaygii kale Siilaanyana wuu qaatay. Waxaan kuu sheegayaa ninkan manaafaqaaye ee la yidhaahdo odaygan buuran, anigu ma jecli wallaahi. Aniga personally wuxuu ii dhibay ma jirto, laakiin berigii Farmaajo ayaa ninkaa nacay. Waayo xumaantiisa qofka eeg, bini'aadankaa waxbaa loola hadhaa. Ninkaasi habeen iyo maalin shacabkiisa wuxuu ku lahaa, laakiin shacabkaaba dad kala aba iyagu. Bal ninkii shalay lahaa Farmaajo, odayga Faroole iyo isagu, waar Hawiyow iska soo saara oo Farmaajo iska soo bixiya, oo maxay ahaydtay nimankii godadka qodanayay ku diray ee Hawiyow dhan isu soo baxa lahaa oo ninkan iska soo erya.